Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanaya Somali Cable Studios magaalada London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar u anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi. Daawadayaal, qodobada warka ugu door koraan idiin haynaa ayaa waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in iyagu go'aan ka gaari doonaan habka doorashada ay noqonaysa haddii bay yidhaahdeen markaasi dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed markaasi go'aan ka gaari waayaan. Shirkii looga tashanayey hanaanka doorashada sanada 2016-ka mustaqbalka Soomaaliya yeelan doonta ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Puntland waxa ay sheegeen inuu noqday mid ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isagu waxa uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu booqasho ku tegay qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa isagu waxa uu kormeeray qaar ka mid saldhigyada boliiska ee gobolka, iyadoo uu kormeerkaasi ku wehlinayay taliyaha biliiska ee gobolka Mudug. Ku-xigeenka safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya dalkaasi Jarmalka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo, xaruntu ah gobolka Jubbada Hoose. Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay tababareen gabdho Soomaaliyeed oo markaasi iyagu ka qayb qaadan doona hanaanka siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isbeddel xagga horumarka iyo dhaqaalahaba uu ka socdaa degmada Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug kadib markii ay degmadu ka soo kabanaysay dagaaladii sokeeye halkaasi ka dhacay. Waa heeg daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qadar yaroo xayeysiin ah. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu go'aan ka gaari doonaan haddii bay yidhaahdeen madaxda maamulada iyo kuwa dowladda ay go'aan ka gaari waayaan hanaanka ay noqonayso doorashada mustaqbalka dhow ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Xaashim Malaaq Maxamed.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray qaraar ay ku caddaynayaan in talada dalka lagu wareejiyo golaha shacabka Soomaaliyeed kadib markii shirkii madasha wadatashiga qaran ee maalmahan socday uu fashil ku yimid. Gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa qaraarkan ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in madaxda iyo maamul goboleedyada dalka ay ka gungaari waayaan hanaanka doorashada dalka.
Go'aan ka soo baxay Golaha Shacabka. Kow, Golaha Shacabka oo qadarinaya go'aankii baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee taariikhdu markay ahayd 28-kii Luulyo 2015-ka. Golaha Shacabka markuu arkay in madasha wadatashiga aysan weli ka soo bixin hannaan doorasho oo laysku waafaqsan yahay, iyo sidoo kale go'aankan ku caddaynayaan inaysan jirin hannaan doorasho election model oo ay isla go'aansadeen madaxda sare ee hay'adaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. In marna aan la isku dayin go'aan qaadasho siyaasadeed garab marsan hannaanka wadar ogol loo dhan yahay, ayadoo tala kasta oo laysla meel dhigo inaysan wax u dhimin qodobada soo socda.
Sidoo kale qaraarkan ayaa loogu baaqay in madaxda dalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ay wax ka beddelaan qaabka hadda wax u socdaan iyo in la soo saaro hanaan doorasho qaran ee wax ku ool ah.
Wuxuu Golaha Shacabku ka sugayaa Golaha Wadatashiga Qaranka inuu Golaha Shacabka u soo jeediyo tabta ugu habboon ee loo jihayn karo nidaam siyaasadeedka looga gudbayo Agost 2016-ka, sida ku cad qodobka koowaad ee qaraarka dhisidda golaha. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo dhoweynayaa hannaan doorasho looga gudbo Agost 2016-ka oo ku yimaada wadar ogol, isla markaasna lasoo marsiiyo hay'adaha dastuuriga qaranka si loo waafajiyo dastuurka iyo nidaamka sharci dejinta Soomaaliya.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho ka socday shirar looga hadlayay hanaanka doorashada sanadkan oo aan ku guda jirno, waxaana la sheegayaa in shirarkaasi natiijo la'aan ku soo dhammaadeen. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkii looga tashanayay hanaanka doorashooyinka 2016-ka mustaqbalka Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa qaar ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka Puntland waxa ay sheegeen inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheenna Ayaan Cusmaan Xirsi.
Afhayeenka maamul goboleedka Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay hanaanka doorasho ee Soomaaliya 2016-ka, isagoona sheegay in maamul goboleedka Puntland uu ku taagan yahay mowqifkeedii ahaa in la helo shacab wax doorta. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu shirku uu fashilmay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in la qaato nidaamka 4.5-ka, taasina aanay ku qancin maamulka Puntland iyo Jubbaland.
Dowladda Puntland ay mowqifkeedii ku taagantay ahaa in la helo matalaad shacbi oo deegaan ah oo labada aqalba ah, isla markaana ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka joogta meeshaan ay madax saa awgeed in loo gudbo nidaamka deegaanka oo Puntland iyo Soomaalida kaleba xooggeedu ay aaminsan tahay inuu yahay kii Soomaaliya ay ku baraari lahayd oo ku barwaaqoobi lahayd. Maalmahan ilaa iyo soo socdana waxaan sii wadi doonaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan fahansiino deegaanku inuu yahay waxa keliya ee maanta xaqa ah ee lana soo dhaafay waqtigii la oran jiray 4.5 waa xal, xalkii waa lasoo dhaafay, xaqii baa la joogaa. Maantana Puntland ay u fadhido meeshaan ama Muqdisho ay u joogto inay xaqii Soomaaliyeed iyo kii Puntland ay hesho. Fashilinkiisa waxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu go'aan gaaray ah in loo noqonayo nidaamkii 4.5, taasoo keentay in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay labadaba ay ka jawaabaan oo ay yidhaahdaan madaxweynaha Soomaaliya maanta awood uma leh inuu yidhaahdo anaa go'aan ummadda Soomaaliya u gaaray, go'aan Muqdisho lagu gaarana ka shaqeynayo Garoowe, oo madaxweynaha Puntland kelmadiisa meesha uu ka yidhi. Taasaa keentay marka in shirkaas uu saa fashilmo.
Shirkani Muqdisho la isku fahmi la'yahay ayaa kii ka horreeyay wuxuu ka dhacay Kismaayo, iyadoo aanay ka soo bixin wax natiijo wax ku oola, balse shacabka Soomaaliya ayaa filaya in shirkani ay ka soo baxdo natiijo wax ku oola. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu soo tababareen gabdho Soomaaliyeed oo iyagu markaasi qayb ka noqonaya hanaanka siyaasadda dalka Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa inoo soo tabinaysa wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa wakhtigan wada dadaalo ku aadan horumarka dalka, iyagoo doorka siyaasadda kaalintooda ay ka qaadanayaan xilligan. Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, ayaa sheegtay xilli waraysi gaar ah ay siinaysay telefishinka Somali Cable in haweenka qaranka uu wakhtigan tababaray gabdho kasoo muuqanayo guddiyada siyaasadda dalka sanadkan aynu ku guda jirno, waxayna xustay in haweenka la-aantooda aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho.
Ugu jira waxaan barnay gabdho 35 ayaan tababaray oo ah 2016-ka inay siyaasadaha iyo doorashooyinka dhacaya in ay ka howlgalaan oo ay sida loo maaragtay loo bangareeyo iyo sida doorashooyinka loo sameeyo xisbiyada aan kagu tababar aan tababar xisbiga waddankan qabyaalada iyo 4.5 waxba u tari maayaan, laakiin waa lagu soo meel gaadhay, laakiin inuu u gudbo dalku axsaab siyaasadeed.
Doorka siyaasadda in badan Axsaab siyaasadeed.
Taana waxaa jira gabdho badan oo diyaarsan oo hadda tababar ugu jira qaabkay xisbiyada haweenku si ay ka mid noqon lahaayeen. Xisbigan haweenka muxuu ogol yahay? Maxaad xisbigan haweenka jagooyinka intee leeg wax ka siinaya?
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Canab Xasan ayaa waxa ay shaacisay inay ku wajahan yihiin ururka haweenka qaranka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli kaalintooda ay ka qaadan doonaan dhismaha maamulka la doonayo in loo sameeyo goboladaasi.
Qayb qaatay maamul goboleedadii waddanka laga dhisayay, rool baan ku leenahay fiican.
In badan.
Gobolada dhisan qaybo ama aan xildhibaano aanan ku lahayn ama aanan wasiirro ku lahayn ma jirto.
In badan.
Ururka haweenka qaranka xubno ka mid ah Koonfur Galbeed waan ka soo galnay ilaa wasiir ilaa xildhibaano. Galmudug waa ka soo galnay ilaa xildhibaano. Maaragtay rool runtii cadcadaan fara badanna maamul goboleedkan wax ka dhisan.
In badan.
Kan haddana waaba ku wajahanay wiigan gudihiisa ayaanu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
In badan. Waa tahay.
Marka sidaa awgeed lama soo koobi karo.
Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa inta badan ka shaqeeya horumarka dhammaanba haweenka Soomaaliyeed, doorka siyaasadana ay kaalintooda ka qaadanayaan. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ku-xigeenka safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Jarmalka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Onest.
Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, Master Christian Reich, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana markii uu soo gaaray magaalada tani Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, islamarkaana saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada ay u yimaadeen wafdiga uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya.
Maanta waxaa soo gaaray xarunta dowladda Jubbaland magaalada Kismaayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Jarmalka Soomaaliya u fadhiyo, Master Christian Rech, iyo wufuud kale oo ka kala socoto UNSOM iyo IOM. Waxaa kaloo la socday agaasimaha dhaqan celinta wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya. Arrimaha ay u socdeen waxay isugu jiraan arrimo badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka la yidhaahda dhaqan celinta maleesiyaadka ama kuwa ka soo xarooday ee maskaxda laga qalday ee ay Al-Shabaabka baadiyeeyeen oo dib loo dhaqan celinayo ha ahaato, ama dhaqan celinta guud ha ahaato, barnaamijka DDR-ka kaasoo Soomaaliya meelo badan laga hirgeliyey.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in mashaariic ay ka fulin doonaan dowladda Jarmalka magaalada tani Kismaayo.
Keliya uma soo soconine, ambasadorka, ku-xigeenka ambasadorka Jarmalka, waad ogtihiin dhulkan Jubbaland ama Jubbooyinka la yidhaahdo dowladda Jarmalka mashaariicda ay ku lahayd oo hirgelin jirtay xilligii dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxyaalihii ay halkan ku lahayd ama danaha ay ku lahayd ama shaqooyinka ay Jarmal ka qaban jireen waad wada garanaysaan. Saddexdan gobol oo Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, mashaariicda ay ku lahayn dowladda Jarmalka ama ay ka fulin jireen oo dhan bay muxuu ahaa ka socdaa. Insha Allahu tacaala howlihiisi baa u bilowday.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Jarmalka ayaa 25 sano kadib oo dalka uu burbur ku jiray dib u bilaabaysa mashaariicyadii ay ka fulin jirtay dalka Soomaaliya, taasi oo caddeyn u ah in ay Soomaaliya ka baxday kala dambeyn la'aantii soo martay. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeyso kadib markii uu safar ugu baxay gobolada bari ee Somaliland. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Aadan Seed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kusoo gurya noqday magaalada Hargeysa, isagoo in muddaa safara ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland. Wafdigani oo si diiran lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Hargeysa ayaa markii uu soo gaadhay wafdigu waxaa halkaasi gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u mahadnaqay dadweynihii sida diiran ugu soo dhaweeyey halkaasi, isagoo gudoomiyuhu ka warbixiyey safarkaasi uu ku marayay gobolada bariga Somaliland.
Shacbiga reer Hargeysa iyo Hallaya waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo shacbigaba ee aan u kala hadhin soo dhoweynta iyada. Waxaannu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaannu ku maqnay safar shaqo oo aannu ugu baxnay gobolka Togdheer oo aad ka warqabtaan inay ka bilaabantay diiwaangelinta oo ah hawl qaran oo gobollada kalena sugaysa. Waxaannu ku faraxsannahay gelisay wixii aannu ku soo aragnay gobolka Togdheer. Waxaannu ku faraxsannahay siday shacbiga reer Togdheer ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta. Somaliland ha noolaato, Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo. Deegaanno badanoo abaara baannu soo marnay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Galbeedka Somalilandna abaar xun baa ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qabaa. Xukuumadda iyo shacbiga waxaannu ka codsanaynaa in loo gurmado dadka abaaru haystaan. Waxaannu ku soo aragnay mujaahidiin ilaa 91-kii xanuunsanayey oo aan cidina booqan. Qarankana waxaannu ka codsanaynaa inuu u gurmado.
Shacbigana inay mujaahidiinta u gurmadaan baanu ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sicir bararka waxaa ka warqabtaan, lacagtii hoos baa loo dhigay bay tidhi xukuumaddu, laakiin raashinkii baa la qaaligareeyey. Ma sicir bararkii markaa miyaa la dhimay mise waa la kordhiyey? Sicir bararka hoosa loo dhigo.
Wafdigan uu horkacay gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa gabagabadii isugu biyey shubtay xarunta xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mida saldhigyada gobolkaasi, isagoo uu la socday taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Mudug. Warkan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheenna Shiine Cabdi Axmed.
Kormeerkan ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif waxa uu ku tegay xarumaha booliska magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana saldhigyo ay ka mid yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, saldhigga galbeedka magaalada, saldhigga Miir ee ku yaala bariga magaalada iyo xarumo kale oo booliska magaalada Gaalkacyo ay ku shaqeeyaan. Kormeerkani guddoomiyaha ee xarumaha booliska uu ku tegey ayaa waxaa ku weheliyey taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug iyo saraakiil kaleeto. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Cabdulaahi Shiradool ayaa faahfaahin ka bixiya kormeerka guddoomiyaha uu maanta uu ku tegey saldhigyada magaalada Gaalkacyo ee dhanka booliska.
Wuxuuna ka mid ahaa kormeero in dhoweyd guddoomiyaha cusub ee gobolka uu sameynayay oo hay-adaha kala duwan ee Puntland ee gobolka degan uu kormeerahayay, oo shalay ugu dambeeyey kii maxkamadaha uu kormeeray, ka horna uu kormeeray, kadibna uu kormeeri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwaas ayuu minaha ka mid yahay, mid ka mida weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii marka waxaan u talagalnay inaanu minaha amni ahaan inaanu kormeerno saldhigyada ciidanka aanu ku qoran saldhig kasta, inaanu ogaano tayadooda iyo tiradooda iyo waxqabadkooda iyo minaha say dishibliinkooda iyo say ugu diyaarsan yihiin shaqada, say ugu diyaarsan yihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay ujeeddada kormeerkani saaka uu ku kala bixiyey dhowr saldhig oo ku yaala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug.
Ujeeddada waxay ahayd inaan ogaano baahiyaha, inaan baahiyaha ogaano ay qabaan iyo caqabadaha ka jira, si wixii macquula wax looga qabto.
Kormeeradan guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku kala bixinayo xarumaha dowladda ee ku shaqeeyaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug hoos yimaada ayaa qayb waxay ka tahay isbarashada guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug iyo waxyaha kala duwan ee dowladda ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Ardayda Jaamacadda Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen aalado cusub oo markaas iyagu hindiseen. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray waryaheena Seene Maxamed Aadan.
Ardadani wax ka barta Jaamacadda Soomaaliya kuliyadaheeda kala ah Engineering iyo Computer Science ayaa maanta soo bandhigay aalado kala duwan oo ay ka barteen Jaamacadda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa qorista boobsiiska farta, soo bandhigidda internetka, farsamada gacanta oo ay ku sameeyeen raadiyaha iyo jaajarka. Waa kuwan bandhiga ay sameeyeen ardayda iyagoona ku tartamay, waxaana qaar ka mid ah ardaydaasi ay galeen kaalmaha koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad.
Waxaa mar kale la saari doonaa si aad u qanacdaan mawjad kale.
Mid ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa uu ardayda ku guubaabiyey in ay sii wadaan horumarkan wanaagsan ay maanta gaareen.
Xaqiiqatan wax badan oo ardada la baray ayaa waxay soo dhex bixin wax yar oo munaasaba ay bandhig ku keeneen yani. Marka intaa idinka badan ayaa taqaaniin, intaa idinka badan ayaa la baray, intaa idinka badan ayaa dahan, laakiin waa ku mahadsantihiin yani bas soo saarka presentationka ay soo bandhigteen. Waxaana mar kale ku celinayaa anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta inaa ku dadaashaan farsamada ama technologyga oo mar walba la yihahdo waa moving target, ama la yihahdo farsamo waa farakuhayn, inay u baahan tahay mar walba habeen aan jiilka laga harin.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya Doctor Ismaaciil Cabdi Siyaad ayaa soo dhaweeyay ardayda isagoona ugu mahadceliyay bandhigan wanaagsan oo ay maanta sameeyeen.
Waxqabadkiina aad soo bandhigteen maanta wuxuu daliil u yahay tayada kulliyadda computer science-ka iyo barnaamijka guud ee tayadhiska ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxyaabo badanoo aad iyo aad u qiimo badan aad maanta soo bandhigteen oo aad iyo aad nooga farxiyey. Horena waan uga qayb galay xaflado badan oo soo diyaariseen. Waxaan idinkaga mahad celinaya dhammaan inta soo qaban qaabisay, macallimiinta ardayda wax soo bartay, injineerada la qaybsada farsamada ardayda iyo maamulka kuliyaddaba.
Dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan waqooyiga Gabiley ayaa iyagu walaac ba'an ka muujiyey xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta. Dadkan ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda iyo maamulka Gabiley in ay halkaasi wax gurmada ugu fidinin. Warkan ayaa waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyaheenna Cabdirashiid Baalgoray.
Abaaro ba'an ayaa saameyn taban ku yeeshay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, iyaga oo dadka xoolo-dhaqatada ahi ay qayladhaan u direen xukuumadda Somaliland. Dadkan ay abaaruhu heleen ayaa walaac ka muujiyey abaarta saddex jirsatay ee saamaynta adag ku yeelatay dadka iyo xoolahaba, taasi oo keentay in ay xoolo badani ku dhinteen waqooyiga gobolka Gabiley, iyaga oo sheegay in ilaa hadda lala soo gaadhin gurmad laxaad leh oo xukuumaddu u fidiso. Waxaanay dadkaasi ka deeriyeen gurmad la'aanta xukuumadda Somaliland.
Xoolihii way naga madheen, waxba adduuna ma haysano, dad nooma shaqeeyo, magaalo nooguma maqnaa. Maxaad markaa maxaad noo qabanaysaa? Iminka xoolihii waxa lagaga yimid xaggaasaa lagaga yimid, xoolihii way ka madheen, beerihii way naga been, xoolihii way naga fadhiisteen, way naga itaal daran yihiin. Inaadna caawisaan ood wax noo qabataan baan idinka codsananaa. Baabuurtu way noo timaadaa, waddada way martaa. Maxay ahayday carruuraha intay meelaha ugu yeedhto xoolaha noo eegaysay u yeedhaan, waxbay fadhiisiyaan, dhowr sano waxbay ka wada qabsadaan, waxba se nooguma qabtaan.
Xoolihii baa dhammaaday, welihii baa dhammaaday, idihii baa dhammaaday, islaantii ilmihii yaraa shaqeeyaa dhammaaday, waa la isla wada dhintay. Waa dawladda Somaliland waxaan doonaynaa, dawladda Somaliland ha soo gaadhaan kuleeyahay, waa ha soo gaadho. Yaa berrina madax baan nahay, madax baan nahay. Ha abaaraha loo soo baxo, abaaraha loo soo baxo. 500 oo nin baa jooga oo dhirtii xasuuqay. Waa gaajada xumaa goynaysa, gaajada ubad iyo ciyaal baa kala lumay, dad iyo ciyaal baa kala lumay. Ha loo soo gurmado. Oonu xusbiga Kulmiye isku wada raacsannahay. Yaa mar walba la yidhahdaa heblaaya loo wadaa, heblaaya loo wadaa, heblaaya loo wadaa, heblaaya loo wadaa. Waxa weeyaan Calaxeer way dulman tahay, way dulman tahay, way dulman tahay. Dulmigaa laga soo saaro, waayo 500 oo geed baa googo'ay.
Hase ahaatee, maamulka golaha deegaanka gobolka Gabiley ayaa waxoogaa caleyn ah waxay gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanada waqooyiga Gabiley, balse ma aha mid wax ka taraysa abaartaasi. Maayarka magaalada Gabiley oo ka hadlay abaartaasi ayaa waxa uu yidhi.
Iyo xoolahan iyo deegaankaba badbaadin karta. Annagu ka dowlad hoose ahaan, ka golo deegaan ahaan iyo ka dowlad Somaliland ahaan intaba, waxa weeye kolba wixii aanu la qaban karno ummadda diyaar baanu nahay. Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo shirkadda Aleel oo runtii iyaduna gurmad kanoo kalaa shalay toole ka samaysay deegaamadan. Dadku waxay taxan yihiin xaggan ilaa Cabdi Geedi, xagganna ilaa Lughaya.
Dadkii naga soo horreeyey noo sheegeen, isagoo nool bay daayaradu kala baxayeen indhaha. Waa masiibo iyaduna cajiiba. Neefkana wuxuu baahan yahay caafimaadaan in la gubo.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Waddani ayaa xukuumadda ku dhaliilay abaaraha ka jira gobolka Gabiley, abaartani oo muddo soo jiitamaysay.
Oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii koowaad January, waxaan baaq u soo jeedinaynaa oon doonayna ka hadalno abaaraha baahsan ee tudad iyo tudonyoba ka taagan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley oo abaar gaari ay haysato. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa goolka koowaad xukuumadda Somaliland oo ka gaabisay waajibaadkii ay lahayd iyo mas'uuliyaddii ay u haysay qaranka, aanay gudanna siday gobollada kale ay ugu gurman jirtay. Waxaan leenahay xukuumaddu deg deg arrin gurmad deg deg ah ha ka gasho arrimaha dhibaatooyinka taagan oo ah tu xoolo oo adduunyadii iyo tu dad oo iyaduna sicir barara. Labada arrimoodba waxa aanu saaraynaa, mid waa mid xagga allay nagaga timid oo abaaraha adduunyada, abaarta aanu leenahay sicir bararka iyo dhibaatooyinka taagan waa mid xukuumaddu ka dambayso oo iyadu ay samaysay. Somalilandna way wada khusaysaa gebi. Marka waxaan u soo jeedinaynaa ururada gargaarka ee caalamiyan iyo kuwa NGO-yada ee gudaha jooga Qurbajoogga reer Somaliland, kuwa Gabiley, tujaarta, dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada, siiba gobolka Gabiley iyo waxa ka galbeedeeya. Waayo arrintani waa arrintii laysaga gurman jiray, waa arrintii loo baahnaa. Marxaladda ay maraysaana waa marxalad aad iyo aad u dhibaato badan oo loo adkaysan karin. Waxaan arrintaa leenahay xukuumaddu mas'uuliyad weyn ha iska saarto siyaabaha loo gurmanayaa. Qolada degaanka Gabiley tallaabay qaadeen, laakiin ma filayno tallaabadaasi waa tallaabo kolley u baahan in support la siiyo xukuumaddu. Xoolaha waa in lasoo guraa oo baabuur loo diraa, waa in gurmad intan ka weyn la sameeyaa. Awoodda awood way wanaagsan yihiin iyagu, laakiin awoodda golaha degaanka iyo ay sameeyeen ma kafaynayso xoolaha iyo dadka dhibta taagan ee meesha ee dhibta iyo dhibta dhacday ku filan maaha. Xukuumadda waxaan leenahay waad hagrateen, waad ka sii jeedaan gobolka. Waa arrin aanaan filayn, gobolkuna uu tirsanayo. Si deg dega ha loo soo guro, ha loo diro gurmad, biyo ha loo diro, baabuur ha loo diro, ha lagu soo guro xoolaha daadsan iyo dadka daadsan dariiqa min xeeb ilaa iyo deegaanada xaggan xeebta ka soo baxsan. Waa arrin aad iyo aad murugo u leh, dhib u leh, aan u farayno caalamka iyo hay'adaha iyo dhammaan gaadhsiinayno. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Magaalada Hobyo ayaa waxaa ka soconaya isbeddel ballaaran oo xagga horumarka nolosha iyo bilicda magaalada ah. Tan iyo intay kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye ee guud ahaan ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa magaalada Hobyo ah magaalo taariikhi ah waxaa dib ugu laabanayay qaar ka mid a qurba joogga kasoo jeeda degmadaasi. Warkan ayaa magaalada Hobyo waxaa inooga soo diray wariyaheenna Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic.
Magaalada Hobyo oo ah magaalo fac weyn oo ay maamulo badan iskaga dambeeyeen qarniyaal iyo qarniyaal, waa magaalo doog badan oo saaran badweynta Hindiya, waxaana ku yaala dhismooyin qadiimi ah. Waxay magaalada Gaalkacyo u jirtaa ilaa iyo 260 kilomitir. Hobyo waxaa ka taliya hadda maamul goboleedka Galmudug State. Degmadu waxay ku taallaa marse dabiici ah oo ganacsi iyo xiriir la soo lahayd dalalka dhaca badweynta Hindiya iyo tan Khaliijka. Magaca Hobyo ayaa ka yimid erey ahaan hoobiyo, sababtoo ah magaalada dhulka xeebta ayaa biyo aad u macaan leh oo wax ka yar 2 fiid lagu gaaro. Haddaba maxaa iska beddelay magaalada Hobyo waqti xaadirkan? Magaalada ayaa hadda waxaa ka socda isbeddelo baaxad weyn oo ay ku sameynayaan qurbajoog ka kala timida dalalka caalamka daafihiisa kala duwan, ayagoona hadda ka hirgeliyey degmada Hobyo adeegyo casri ah oo la mid ah kuwa ay haystaan degmooyinka horumaray. Waxaa degmada ay leedahay hadda iskuulo wax lagu barto, goobo caafimaad, saldhigyo ciidan oo amniga deegaanka lagu sugo, garoon diyaaradeed oo dhowaan laga hirgeliyey, inkastoo garoonkani oo hore u jiray balse dib loo hirgeliyey 20 sano kadib. Sidoo kale garoomo sbortis oo ay dib ugu hirgeliyeen qurbajoogta u dhalatay degmada Hobyo. Waxaa hadda ka socda qorshe dib loogu hirgelinayo dekadda Hobyo, inkastoo hadda laga dhoofiyo xoolo u badan geel. Markaan booqanayay waxay indhahaygu qabanayeen dayactir baahsan oo hadda laga sameynayo dekada tani Hobyo. Dhanka xeebta degmada tani Hobyo waxaa u soo dabaaltaga dhalinyaro badan oo ayagu qaarkood u badan yihiin qurbajoog dalka dibaddiisa ka yimid oo dalxiis ahaan ugu soo damaasha tagay magaaladani taariikhiga ah ee Hobyo. Magaaladan ayaa mar xarun u ahaan jirtay burcbadeeda Soomaalida oo alaabaa dadka iyo maraakiibta ay soo afduubtaan halkaa ku hayn jiray. Si kastaba xaal ku ahaadee, magaalada tani Hobyo ayaa waxa ay tahay magaalo istaraatiiji ah, taariikh fac weyna ku leh dadka Soomaaliyeed, ayaa hadda waxay tahay mid si weyn u soo kabsanaysa markii loo eego sannadihii dambe. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii wararkeenii gudaha iyo dibadda eed ka daawanayseen Somali Cable Studios magaalada tan London. Inta aan hawada dib dambe ugu kulmi doono saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.